Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Seetiina caafimaadkiina oo ay fiicantiina aan filayaa. Alxamdulilah, anaga baa fiicannahay, dhib ma jiro, boqol boqol. Fiidiyahan aan iisoo horumarsiin rabaa. Maanta waxaan rabaa nadaafadda caadi ahayn ayaan sameeyey. Saa u sameeyey fadhiga, kishtinka ama jikada ama qadada. Maasha Allah, maanta jimco waaye, nadaafadda nagala qeyb qaata. Soo dhadhawaada, aan bilaabano. Video haddaa ka heshay, please like ii saar. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka anaga ilaawin. Asxaabta hore nala joogtayna waxaan ilaahay jazaaka Allah kheer, aad baa u mahadsantihiin. Mar dhow video ma soo gelinin, sas ajligeed maanta waxaan jeclaystay in nadaafadeena jimcoolaha ahayd aan dib u soo celino, hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wacan, saa u sameeyey guriga. Bye bye. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada meel walbo adduunka ay ka joogtiin. Maanta nadaafadda ayay ka shidan tahay. Maanta fadhiga iyo qadada ayaa la nadiifinaya, hadduu Ilaahay idmo. Sida u habeeyey, daawasho wacan iyo soo dhadhawaada, aan bilaabano. Maasha Allah, asxaabay, waa ujeediin fadhiga suu isku dhex yaalo. Maasha Allah, ilmaha Allah noo deysto, inta qabina Allaha siiyo, intay qabtana Allaha u siyaadiyo. Maanta jimco waayaan ku dhahay, guriga waxaan ku dhahay haddaa la saseexday. Markay ilmaha saseexdaan ayaan jeclaa ani sideydaba inaan hoosha aan bilaabo, ma fahanteen? Kadib subaxdii, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, waxaan jeclahay in mar walba guriga nadiif ah lasoo kaco. Marka insha Allah waa bilaabaneynaa. Waxaan ku dhahay maanta iyo nadaafadda ayay ka shidan tahay. Marka hore waxaan jeclahay ani mar walba inaan jafo, saas aan u jafo, kanaan ku nadiifiyaa mar walba. Ma ujeediin wasaqda dhan uu soo bixiyaa. Ilmaha gacmahooda ayaa ku yaalo, waa ujeediin. Marka waxaan sameynayaa, waa dhaqayaa, daawada lagu dhaqayaa ii taalo. Marka hore bal waxaan sameynaynaa marka hore insha Allah inaan maalinta jimcada ah, habeenkii jimcahaas waxaa waaye guriga dhan clearing ayaa lagu seexanaya. Maasha Allah, subaxdii si nadiif, maadaama ilmooley aad tahay, waxaa fiican mar walba inaad sas kuraasta aa u jaftid. Markaa u jaftid kadib aad daawadaada soo qaatid, ku dhaqdid. Meeshan waxaa ii yaala, waa ujeediin, midka oo loo isticmaalo fadhiga, noocaanaan ku dhaqaa insha Allah. Kanna waxaa u adeegsan doonaa kuraasta kale. Marka meelihii oo ma aragtay ilmaha meeshaan oo kale ayaa ku hagaajinaya, hadduu Ilaah idmo, saan oo kale.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, nadaafadii waan dhameynay, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, waa ujeediin, guriga dhan nadiifaan ka dhigay, ilmaha way jijiifaan. Maasha Allah, fiidiyaha goosgoos ayaa nii tusiyey markii waa ujeedeen. Marka insha Allah waxaa waa fiidiya inuu niigu dheeraada ma doonayo, sas la ajligeeda wax kasta waan soo gagaabiyey. Maasha Allah, nadiifna waan ka dhigay. Muhiimaddu waa inaan qaabka u habeynayo iyo sidaan aan u design gareeyey aad ila aragtaan insha Allah. Markaa gurigaaga habeenkii aad iska nadiifi sidaan ku dhahay, ilmahaaga ay kuu hurdayaan, maasha Allah, nafis ayaa dareemeysaa runtii. Dhiirigelin hanii naqato, anigana igu caawiya subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta, hala igu soo dhaweeyo. Mininka mininkiina waaye, hasmarteenina mar walba insha Allah dhiirigelin ayaad iga heleysiin. Nadaafad ha naqato, cunto karin ha naqato, waxaan idiin dhahay maasha Allah, wax walba oo qurux badan waxaan jeclahay walaalaheyga inaan la qaybsado oo igu xiran dhanka YouTube-ka. Marka insha Allah aan is caawino, anigana wax walba oo qurux badan waan iiga soo dhisayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.